Tartankii markuu soo dhammaaday, mid ka mid ah dadkii tartanka abaabulayay ayaa Khaalid u hambaliyey. Markaas ayuu ku yidhi, "Weligeyga ma arkin dagaal noocan oo kale." Azaliyana waxaa la siiyey lacagtii 8000 oo dirham ahayd oo Khaalid ku guuleystay. Azaliyana lacagta ayay ka aqbashay. Ciidamadii ayay aad u farxeen maadaama Khaalid tartanka uu ku guuleystay, ayagana lacag fara badan ay ka heleen sharadka. Ayagoo iska faraxsan oo iska qoslaya ayaa si lama filaana iridii hal mar lasoo furay. Waxaana soo furay kabtanka ciidanka magaalada, Leonardo. Leonardo oo dhool cadeynaya ayaa qolka soo galay. Markaas ayuu ku yidhi Azelia, "Cabaar ayaa laga soo wareegtay tani markiina suukay dambeysay." Khaalid, Sullivan iyo ciidankii xanaaq fara badan ayaa wejigooda ka muuqday, balse Azelia ayaa ugu jawaabtay, "Waa runtaa oo cabaar ayaa laga joogaa tani markii suukay dambeysay." Intaas kadib kuraas ayay ku fadhiisteen. Markaas ayuu ku yidhi Leonardo Azelia, "Lama filaan ayay ugu noqotay inuu Khaalid ku guuleysto tartanka, mana u malaynaynin inuu yahay ninka caanka ahaa ee ogarka ka adkaaday." Azelia ayaa miiska soo saartay 10,000 oo dirham ay ku ballansanaayeen. Leonardo ayaa ku qoslay. Markaas ayuu ku yidhi, "10,000 oo dirham iguma filna, sababtoo ah Jericho ayaa lacag fara badan dul saartay. Kadib markuu Khaalid ka guuleystayna lacagtaas waa khasaaray." Azelia oo ogeyd inuu ninkan la wajiile yahay ayaa u baaqday Sullivan. Sullivanna laba boorso oo lacag ka buuxda ayay miiska soo saartay. Azelia ayaa ku tiri Leonardo, "Waa 20,000 oo dirham ee qaado." Leonardo oo lama filaan ay ku noqotay lacagta tirada badan ayaa isku naxay. Maalmo ka hor markii Azelia darbigii ay ka fiirinaysay Sullivan iyo ciidankeeda ayay la hadashay oo waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan ka qayb galo sharadka." Balse Sullivan oo lama filaan ay ku noqotay hadalkaas ayaa ku tiri, "Ma ka cabsanaysa miyaa inaan lacagta kaa khasaarto, maadaama aad sharad dhiganaysa lacagta dhammeed aan rabno inaan kusoo adeegno?" Azelia ayaa ku tiri, "Waa fursad fiican, mana rabo inay iga khasaarto." Sullivan ayaa ku tiri, "Khaalid kalsooni saas weyn miyaad ku qabtaa?" Azeliana waxay ugu jawaabtay, "Khaalid si kastuu dhaawac u yahay, way adag tahay in laga guuleysto." Sidaas ayaana Azelia lacag fara badan ku heshay markuu Khaalid guuleystay. Azelia ayaa ku tiri Leonardo, "Intaan kugu filan tahay mise waa kugu soo daraa?" Balse Leonardo oo cabsi badan ka muuqata wejigiisa ayaa 3 dirham bis kala baxay boorsada. Azelia ayaa la yaabtay. Markaas ayay ku tiri Leonardo, "Maxaa 3 dirham bis u qaadatay? Lacagta kale ma rabtid miya?" Si lama filaana ayaa iriddi loo furay, waxaana soo galay nin labisan. Dadkii qolka ku jiray ayaa hal mar iridda wada fiiriyeen. Ninkii dadka ka yaabiyeyna wuxuu noqday Sbyron. Sbyron ayaa ku yidhi Khaalid, "Mar kale ayaan kulannay." Khaalidna indha ayaa ka soo haray. Intaas kadib Sbyron Leonardo ayuu u hanjabay, wuxuuna ku yidhi, "Mar dambe haddaa howshaan oo kale kugu arko, iska jir wix kugu dhaca." Kadib Sbyron gruubka ayuu toos isku baray, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahay wiilka hogaamiyaha magaalada." Khaalid iyo gruubkiisa way ogaayeen inuu Sbyron yahay wiil cid madax ka soo jeedo, balse uma aysan malaynaynin inuu yahay hogaamiyaha magaalada wiilkiisa. Leonardo oo wejigabax ku dhacay ayaa isku dayay inuu meesha ka cararo. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Mar kale haddii tartanka aad ka qayb gasho, lacagteeda adaa ku duldhiga." Cabaar kadib Sbyron ayaa ka raaligeliyey Azelia iyo gruubkeeda Leonardo wuxuu ku sameeyey. Khaalidna banaanka ayuu iska fadhiistay, balse wax yar kadib waxaa u imaaday Sbyron. Wuxuu ku yidhi, "Cabaar ayaan ku raadinayay." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Maxaa iga rabtay?" Sbyron ayaa ku yidhi, "Abaal weyn ayaan kaaga hayaa maadaama taatikada oo dhammaystiran ah ay bartay. Sidaas darteed waxaan rabay inaan Azelia kaala wareego, kadibna aan ku xoreeyo, balse Azelia ayaa iga diiday." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Weli lama gaaran xilliga xor aan noqon lahaa." Azelia iyo ciidankeeda safarka ayay iska sii wateen. Wax yar kadibna waxay tageen magaaladii caasimadda ee boqortooyada. Intaas kadib Sullivan ayaa tiri, "Waddooyinka magaalada caasimadda aad ayaa loo nadiifiyey." Wax yar kadib Khaalid ayaa qayli gadaal ka maqlay. Markuu gadaal fiiriyey ayuu arkay ciidamadii boqorka oo waddada looga kala leexanayo. Sullivan ayaa ku tiri Khaalid, "Ciidamada boqorka caadi maaha." Khaalid ayaa ku yidhi, "Ciidamada boqorka hore ma ula kulantay?" Sullivan ayaa ugu jawaabtay, "Hadda ka hor anagoo howl ku jirno ayaa burcadna soo weerareen, kadibna ciidamada boqorka ayaana badbaadiyeen. Haddayse ciidamada boqorka ahaan lahaynna meesha ayaan ku dhiman lahayn." Intaas kadib ciidamada boqorka waddada ayay gudbeen. Azelia iyo gruubkeedana waxaa loo ogolaaday inay magaalada soo galaan. Azelia ayaa warqad u dhiibtay waardiyayaasha nin ka mid ah. Markaas ayay ku tiri, "Waxaa u geysaa warqadan wiilasha boqorka uu dhalay midka saddexaad oo la yidhaahdo Iskandar." Intaas kadib Khaalid ayay ku tiri, "Markaan hoteelka tagno qolkayga iigu imow oo waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Markii ay tageen meesha ay u socdeen, Khaalidna isagoo meel kale ku leexan ayuu toos u aaday qolka Azelia. Balse qolka markuu galay ayuu arkay Azelia iyo waardiyayaasha oo arrin ka hadlayaan. Markaas ay Azelia warqadihii ay haysay miiska saartay, waxayna ku tiri waardiyayaashii, "Banaanka igu sugay." Kadib ayada iyo Khaalid ayaa isku soo haray. Khaalid ayaa ku yidhi, "Maadaama safar dheer aan soo galnay, waxaa fiican inaad nasatid." Ayadana waxay ku tiri, "Hawshaan markaa dhammeeya ayaa nasanaa." Azelia ayaa ku tiri Khaalid, "Wiilasha boqorka uu dhalay wiilka saddexaad ayaan warqad u diray, arrintaada ayaan rabaa inaan kala hadlo, mar dhowna waa la kulmaynaa." Waxay kaloo ku tiri, "Iskandar waa nin kibir badan, adigana laba erey haddii lagu dhaho gacanta kaa soo horeyso. Marka sidaas darteed waxaan kaa rabaa Iskandar inaad waxba ku darsanin, wax alaale wuxuu sameeyen inaad waxba ka dhihin." Khaalid ayaa isla markii xanaaqay, wuuna istaagay. Markaas ayuu ku yidhi Azelia, "Hadalkaaga maxaa ula jeedaa? Iskandarna muxuu sameyn rabaa?" Khaalid ayaa ku yidhi, "Ma raba aniga darteeda inaad wax khaldan u samayso." Ayagoo murmaayaan ayaa isla markii iridda lasoo garaacay. Azeliana way istaagtay si iridda ay u furto, balse Khaalid ayaa garabka gacanta ka saaray oo rabay inuu ku qanciyo inaysan la kulmin wiilka boqorka u dhalay. Azeliana iyadoo ka xanaaqsan Khaalid habdhaqankiisa ayay gacantiisa iska tuurtay. Kadib Azelia Khaalid way isaga tagtay oo waxay u dhaqaaqday dhanka iridda. Iriddi markay furtay ayay aragtay inuu taagan yahay wiilka boqorka u dhalay Iskandar. Iskandar oo hadda ka hor Azelia la kulmay ayaa markii warqadda loo geeyey si degdeg kusoo cararay, wuxuuna ku yidhi, "Mar hore ayaa iigu kaa dambeysay." Khaalid ayaa Iskandar si fiican u fiiriyey, wuxuuna is yidhi, "Ninkan amiir uma eke, wuxuu u eg yahay nin dagaalyahan," maadaama Iskandar wejigiisa dhaawac uu ka muuqday. Iskandar oo asna Khaalid arkay ayaa Azelia ku yidhi, Ninkan iyo noo ahaa. Balse Azelia ayaa isla markii bilowday inay Khaalid barto, waxayna ku tiri, "Wiilkan waa wiilkii addoonka ahaa arrintiisa aan kaala hadlay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Khaalid." Iskandar ayaa isla marka magacii gartay. Markaas ayuu ku yidhi, "Ninkan ma ninkii Ogre Slayerka ahaa oo ogre-ka dilay miya? Magaciisa caan waayo, boqortooyadoo dhan ayaa laga yaqaanaa." Kadib Iskandar wuxuu ku amray shaqaalihiisa in Azelia iyo Khaalid la geeyo villada boqortooyada. Iskandar ayaa yidhi, "Uma ogolaanayo xaaskayga mustaqbalka inay hotel noocan seexato, ee qolka ugu fiican boqortooyada loo diyaariyo." Khaalidna markuu hadalkiisa maqlay ayuu ka xanaaqay. Intaas kadib gaari faras ayaa lagu qaaday, waxaana la geeyey guriga boqortooyada. Sullivan oo gaariga dhexdiisa ku jirta markii sheekada laga dabageeyey ayaa waxay ku tiri Azelia, "Heshiiska aad la gashay Iskandar ma inaad guursatidaa si uu u daaweeyey Khaalid lugtiisa?" Azelian waxay ugu jawaabtay, "Waddo kale iima furnayn oo Khaalid lugtiisa aan ku daaweeyo." Khaalidna markuu warkaas maqlay xanaaqiisa wuu sii laba jibaarmay. Iskandar oo villada dhex socda ayaa mid ka mid ah shaqaalihiis ku yidhi, "Ma waxaad doonaysaa inaad Azelia guursato?" Iskandar wuxuu ugu jawaabay, "Markii ugu horreysay Azelia aan arkay ayaan jeclaaday, sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan guursado." Iskandar ayaa ku yidhi ninkii shaqaalaha ahaa, "Aawa dhakhtarkii?" Ninkin wuxuu ugu jawaabay, "Walaalkaaga weyn iyo dhakhtarka ayaa israacay, welina ma aysan soo laabanin." Cabaar kadib waxaa la gaaray xilliga cashada. Iskandar xaflad yar ayuu u qabtay Azelia, wuxuuna ku casuumay madax kala duwan. Kadib Khaalid oo labisan ayaa soo galay xafladda. Sullivan ayaa aragtay, kadibna ku camiratay. Khaalid iyo Sullivan oo isla taagan ayaa waxay arkeen in Azelia iyo Iskandar isla fadhiyaan. Taasna waxay keentay Khaalid inuu mar kale xanaaqo. Intaas kadib Iskandar ayaa khamro badan ka dhargay. Kadib wuxuu ku yidhi Azelia, "Run miyaa inuu Khaalid yahay dagaalyahan aan caadi ahayn?" Azelian waxay ugu jawaabtay, "Arrintaas waa run, balse Khaalid lug ayuu dhaawac ka yahay." Iskandar ayaa Khaalid la hadlay. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad xafladda noo camirtid." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Hadalkaas maxaa ula jeedaa?" Mid ka mid ah Iskandar ciidankiisa ayaa ka xanaaqay qaabka Khaalid uu u hadlayo, balse Iskandar ayaa celiyey oo ku yidhi Khaalid, "Waxaan maqlay inaad tahay dagaalyahan halis ah, marka waxaan kaa rabaa xoogaha dhoolatusa inaad soo bandhigtid." Azelia ayaa ku tiri, "Khaalid lug ayuu dhaawac ka yahay oo dagaal kalama gali karo." Balse Iskandar ayaa ugu jawaabay, "Dagaal weyn ma aha, xoogaha dhoolatus leh waaye." Intaas kadib Iskandar wuxuu soo diray mid ciidankiisa ka mid ah si uu ula dagaalamo Khaalid. Khaalidna markuu arkay inaysan waddo kale u furnayn ayuu shaarka u wata siibay, kadibna gacanta ayuu ku duduubtay, wuxuuna isku diyaariyey inuu dagaalamo. Askarigii iyo Khaalid ayaa isku diyaariyey inay isdagaalaan. Iskandarna galaaska u wata ayuu dhul kusii daayey. Markaas ayuu ku yidhi, "Ciyaarta bilaawa." Askariga ayaa feer kusoo riday Khaalid. Khaalidna si fudud ayuu uga gambaday. Markaas ayuu asigana feer ku celiyey, balse askariga ayaa iska xiray. Askariga ayaa isku naxay kadib markuu arkay meesha Khaalid feerku ugu dhuftay oo soo barartay. Kadib Khaalid feerar isdabajoog ayuu ku riday askarigii. Askarigina hal feer ayuu la helay Khaalid, balse Khaalid xanuunka uma uusan jixin jixin, feer degdeg ayuu kusoo riday askarigii. Kadib hal mar ayay feerarka isla heleen. Khaalid waxaa lagu dhuftay madaxa, askarigina waxaa lagu dhuftay caloosha. Askariga xanuun fara badan ayuu dareemay, kadibna dhulka ayuu jalbjabsaday. Maadaama askariga jilbihiisa dhulka ay taabteen, Khaalid sidaas ayuu ku guuleystay. Dadka madaxda meesha jooga ayaa la yaabay Khaalid sida fudud ee uu ku guuleystay, ayagoo aan ka filanaynin arrintaas. Iskandar ayaa Khaalid fiiriyey isagoo wejigiisa fikir badan ka muuqdo. Kadibna wuxuu arkay Azelia oo ku faraxsan inuu Khaalid guuleysto. Markaas ayuu is yiri, "Labadan maxaa ka dhexeeya?" Kadib Iskandar wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu u sacbiyey Khaalid, wuxuuna ku yidhi, "Dagaal fiican ayaa soo bandhigtay." Markaas ayuu Azelia garabka gacanta ka saaray isagoo ku xumeynaya Khaalid. Intaas kadib xafladda waa lagu soo kala tagay. Habeenkii ayaa la gaaray. Waxaan aragnay Iskandar oo khamro kasoo dhargay. Suu u soo dhacdhacaya ayuu wuxuu imaaday qolkii Azelia. Markaas ayuu irid soo garaacay. Azelia ayaa tiri, "Yaa waaye?" Iskandarna wuxuu ugu jawaabay inuu asiga yahay. Azelia intaas kadib iridda ayay furtay. Azelia ayaa dareentay ninkan inuu khamro kasoo dhargay. Markaas ayay ku tiri, "Masoo cabtay?" Asigana wuxuu ugu jawaabay, "Xafladda ayaa waxyar kusoo cabay." Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego oo xafladda aan kugu sheegi karin." Kadibna iyadoo aad uga xun ayaa waxay ku tiri, "Soo gal gudaha." Miis ayay u diyaarisay, cabitaanna u shubtay. Markaas ayay ku tiri, "Iiga waran dhakhtarka, mis aragteen?" Iskandaan wuxuu ugu jawaabay, "Dhakhtarka waa nina caadi ahayn, cudur uusan daaweyn karinna ma jirto." Wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarka waxay saaxiibo yihiin aabahayga oo wuxuu keliya daaweeyaa boqorka iyo ilmihiisa, balse haddaa aniga ka codsado wuu iga yeelaa inuu qofka la daaweeyo." Azelia ayaa ku tiri, "Suurtagal miyaa lug jaban inuu daaweeyo dhakhtarka?" Iskandar ayaa ku yidhi, "Ma waxaad ka walwalsan tahay wiilka addoonka ahaa ee kula socday?" Azelian waxay isku dayday inay isboojeyso, balse taas waxay ka xanaajisay Iskandar. Markaas ayuu ku soo booday. Kadib Iskandar wuxuu dareemay inuu xadkiisa soo gudbay. Markaas ayuu Azelia raaligeliyey, wuxuuna ku yidhi, "Mararka qaar xanaaqa ayaa iga tambato ee Khaalid iska ilow, maanta wixii ka dambaysana anigaa kuu bedelayo." Azelia markay warkii maqashay ayay isku naxday. Markaas ayay khaylisay, balse si lama filaana Khaalid oo haaday ayaa qolka soo galay. Markaas ayuu Iskandar kursi madaxa uga dhuftay. Wax yar ka hor Khaalid oo iska socda ayaa wuxuu arkay Iskandar oo dhacdhacaya. Markaas ayuu soo dabagalay. Kadib wuxuu arkay Iskandar oo gargaraacaya iridda qolka Azelia, wuxuuna soo xasuustay in Azelia ay ku tiri, "Ninkan iyo arrimihiisa ka baxa oo wax kasta uu sameeyay afaarihiisa soo galin." Asigoo raba inuu iska baxo ayaa wuxuu maqlay Azelia oo qaylinayso. Markaas ayuu isagoo bidaya soo galay qolka. Iskandar iyo Azelia hal mar ayay isla naxeen maadaama aysan filanaynin Khaalid. Iskandar madaxiisa dhiig ayaa ka imaaday. Markaas ayuu ku yidhi, "Khaalid, maxaa kaa qaldan?" Khaalidna waxaas dheg uma dhigin, kursiga ayuu lugta ka soo jabsaday. Markaas ayuu Iskandar madaxa uga dhuftay mar kale. Khaalid oo xanaaqsan ayaa ku yidhi Iskandar, "Maxaa ku keentay inaa Azelia gacantaada saartay?" Iskandar oo wareersan ayaa ku yidhi, "Maxaa ka wadaa? Goormaa Azelia taabtay?" Kadib gadaal ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay Azelia oo dhulka fadhiso. Markuu soo jeestay, Khaalid ayaan feer aan caadi ahayn wejiga uga dhuftay mar kale.
Iskandarna haraanti ayuu ku dhiftay Khaalid. Khaalidna dhulka ayuu ka biibiyey, markaasuu derbiga ku dhacay, taasoo muujinaysa Iskandar inuusan ahayn qof caadi ah. Iskandar ayaa ku yidhi Khaalid, "Azeli waa xaaskayga mustaqbalka, adigana xaq uma lihid inaan soo kala dhex geshid." Markaas ayuu ku cararay asigoo raba Khaalid inuu cashar u dhigo. Khaalidna wuxuu isku diyaariyey inuu isdifaaco. Markaas ayay labadooda fiir isku soo rideen. Khaalid ayaa si lama filaana fiir la helay Iskandar. Iskandarna gadaal ayuu u dhacay, balse gacanta Khaalid ayuu kusii dhegay. Markaas ayuu si xirfad leh gacanta uga maroojiyey Khaalid. Khaalidna xanuun fara badan ayuu ka dareemay gacanta. Kadib feerar badan ayuu ku dhiftay Iskandar asigoo raba inuu ka farabaxsado, balse Iskandar gacanta koola ayuu ku noqday asigoo raba gacanta inuu ka jebiyey Khaalid. Khaalidna wuxuu ku fikiray hadday saan kusii socoto inay gacantiisa jabayso. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.